Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta afraad ee sheekada buugga Buujin. Sheekadan waxaa qoray Sakariye Cismaan. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: Horta Muno, waxaa fiican aniga fikirkayga in haddeer intay sheekada cusub tahay aan meel wax isla dhigno si warku u caddaado, ayuu Yuusuf oo Muno dhankeeda u soo jeestay, galaaskii cabitaanka ahaana miiska sii saaraya yidhi. Wallaahi waa hadal fiican oo aniga xitaa waan rabaa in aan hadal isla meel dhigno. Adiga marka Yuusufow, maxaad isleedahay? Soo daa bal warkaaga, ayaa Muno oo ku faraxsan in uu Yuusuf hadalka bilaabo tiri. Aniga horta waxaan jiraa 18 sano, haddana dugsi sare baan dhigtaa, adigana waa sidoo kale. Aniga fikirkaygu waxa uu yahay in aan da' ahaan marka aan gaaro 25 sano aan guursado. Xilligaas waxaan aaminsanahay in wax kasta ay ii dhammaystiran yihiin haddii dadaalkeeda aan la imaado. Sax weeye aboowe, ayay Muno ku jiibisay, iyadoo Yuusuf intii uu hadalka wada istaagtay babaay mashadoonyo ah oo miis u dhow yaallay soo qaaday, kadibna Yuusuf u dhiibaysa. Yuusuf oo hadalkiisii sii watana waxa uu raaciyey: 25 sano markaan gaaro iskuul waa dhammaaday, jaamacadna waa dhammaatay, shaqana waan helay oo waan isku filnaan karaa. Maasha Allah abowe, aniga lafteyda sidaas ayaan ku fikirayay. 25 sano in aan ku guursado ayaan doonayaa oo aan hadhow ahaado qof isku filan oo aanan nin ku tiirsanayn. Labadooda qorshahaas waa la dhaceen, wayna ku ballameen in ay is sugtaan. Teleefoonkii reerka ayaa soo dhacay. Muno oo dhangalow cusbo ku qasaysa ayaa intay Yuusuf u dhiibtay teleefoonkii aaday. Halow, halow, waa Ciise ee see tahay? Fiican abowe, adiga see tahay? Fiiri, caawa aan ku soo waco, maanta mashquul baan ahaye, ayay Muno hoos u tiri, iyada oo aan jawaab ka suginna teleefoonkii is saartay. Gabar aan qaraabanahay ayaa inaan sheekaysanno ii soo wacday, laakiin Yuusuf oo ii fadhiya miyaan sheeko geli karaa, ayay Yuusuf ku sasabtay. Caawa Muno waxaa u qorshaysnaa in jacaylkeeda cusub markii ay guriga ugu sheekayso in ay haddana bannaanka isku raacaan oo ay isla soo casheeyaan, laakiin teleefoonkii Ciise Tamajila ayaa qorshihii ka qasay. Dhowr jeer ayay warwareejisay, haddase waxay is tiri hal mar bal Ciise isdhaafi, aad adiga iyo Yuusuf isku soo hartaane. Waxay go'aansatay inay Ciise u dayriso una sheegto in aysan haddeer xidhiir diyaar u ahayn. Mase oga in uu Ciise ka warqabo iyada iyo Yuusuf xidhiirka ka dhexeeya, sidaas darteedna uu tartan ugu jiro sidii uu isagu ula soo wareegi lahaa qoftan dadka oo dhan ay wada doonayaan ee la moodo in ay deegaan dhan kaligeed gabar ka tahay. Intii istaagtay ayay iyada oo halaaqyo been ah iska keenkeenaysa u sheegtay Yuusuf in ay dhowaynayso oo ay daalan tahay, maadaama ay xilli hore saaka kacday, berrina ay rabto in ay haddana xilli hore kacdo si ay guriga daba iyo dacal u nadiifiso inta uusan reerku Afgooye ka soo laaban. Yuusuf markiiba kabihiisii ayuu iladay, una sheegay inay ku mahadsan tahay wakhtiga ay wada qaateen, waxbana aysan dhowayne uu isagu keligii sii daynayo. Maya aboowe, walba aan albaabka kaa bixiyo, ayay ku adkaysatay. Isna waayahay ayuu ku yidhi. Yuusuf markiiba markii uu albaabka ka degay si boobsiis ah ayay qolkeedii ku fuushay oo markiiba teleefoonkii soo qabsatay. Ciise in ay fasaxdo waa rabtaa oo isaga dhan ka soo jeesato, haddana xiise ay garan weysan tahay ayuu la hadalkiisa ku hayaa. Lambarkii Ciise ayay wacday. Teleefoonkii oo aan dhicinna Ciise ayaa halow la soo booday. Ii warran aboowe, soo daa hadalkaaga, ayay warka bilowday. Ciise oo la moodo in cashir uu soo xifdiyey uu akhrinayo ayaa hadal aanan kala joogsi lahayn isdaba qabtay. Fursad ay ku hadasho waaba u diiday. Ciise waxa uu rabaa in maadaama uu caawa fursad ku haysto in uusan sii dayn ilaa uu dantiisa ka gaaro. Abbaayo, aniga sidaan kuu sheegay aad baan kuula dhacsanahay. Rabitaankaas iyo la dhacsanaantaasna waxay isku beddeshay jacayl aan la hooyo waayey. Muddo hadda isbuuc laga joogo qolkayga bannaanka ugama bixin oo maba garanayo sabab aan bannaanka u aado anigoon ku helin, ayuu Ciise u sheegay. Inta aysan jawaabinna waxa uu kaga nixiyey hadal Muno ee la neef qaaday. Aniga abbaayo, in aan maantaba ku guursado ayaan doonayaa, waana ogahay in aad wax baratid. Sidaas daraaddeed waxa aan samaynayaa wax kasta oo awooddayda ah sidii aad jaamacad uga bixi lahayd. Isaga oo hadalkiisii sii wata, lana moodo in su'aal kasta ee imaan karta uu jawaab u soo diyaarsaday, ayuu yidhi: Abbaayo, uur inaad yeelato ha ka baqin. Waxaa jiro daawooyin casri ah oo marka la qaato aadan uur yeelan karin. Xilligii aad doonto inaad uur yeelatana waad iska dhaafi kartaa qaadashadooda. Ciise hadalka weli isaga ayaa wata. In ay weli dhegaysanaysana waxa uu ku hubiyaa oraahyo ay ka mid yihiin: soo ima aadan fahmin iyo maxaan ku dhahay ku celi. Waxaan leeyahay oo uu aabbahay igu qoray guri cusub oo fillo ah, isla xaafaddana ku yaalla. Midkaas ayaan wada degaynaa oo aan nolol fiicanna ku noolaanaynaa. Masruufkeena iyo wax kasta oo aan u baahannana waa diyaar inta aan jaamacad ka wada baxayno oo aan annagu shaqaysanayno, ayuu u ballan qaaday. Ciise reerkoodu aad buu u ladan yahay. Ciise aabbihiis Cabdi Cali Geelle Xiirane waa nin magaalada Muqdisho caan ka ah. Waxa uu Talyaaniga ka soo dejiyaa biraha lagu dayactiro gawaarida. Dukaaman badan ayuu ku leeyahay qaybo badan oo magaalada ah. Waxa uu wiilkiisa dhowaan siiyey guri cusub oo fillo ah, una ballan qaaday in uu siinayo wax allaale iyo wixii uu doono hadduu si fiican wax u barto. Ciisena waa ka go'an tahay in uu ka faa'iidaysto fursadahaas. "Waan ku fahmay, abowge," ayay Muno tiri markii ugu horraysay sidii ay teleefoonka u qabsatayba. Hadal badanna waa ka soo bixi waayey. Waxaad mooddaa in hadallada Ciise ay saameyn ku yeesheen niyaddeeda. Muno waxay durbaba bilowday in ay madaxeeda ka shaqaysiiso. Ciise waa wiil haddeerba diyaar ah, wax kasta haysta, inuu wax bartana ay ka go'an tahay. Sidiisa kale waa nin qurxoon oo istayl ah, mar kastana aad u labisan. Ciise waxa uu caan ku yahay shaarar qaaliya ee uu dhexda ku xirto. Dharkiisa inta uu carwooyinka qaaliga ah ee magaalada ku yaalla uu ka iibsado maahee, inta kale sida kabaha iyo surwaalada walaashiis Leyla Xiirane ayaa Denmark uga soo dhiibta. "Haya abbaayo, khadka ma ku jirtaa weli?" ayuu Ciise su'aalay mar ay Muno dhowr ilbiriqsi fikrad la aamustay. "Haa aboowe, fikir yar baan galay ee waan ku jiraa khadka," ayay tiri. Iyada oo rabta in ay khadka ka baxdana waxay raacisay: "Ciise aboowe, hadalladaada waan maqlay, si fiicanna waa ii deeqeen, laakiin hal mar jawaab kuma siin karo ee fadlan isii hal isbuuc oo aan uga soo fikiro, aniga ayaa jawaab ku soo siin doonee." Ciise teleefoonkii buu is saaray isaga oo aad mooddo in uu guul gaaray, maadaama wax walba oo uu sheegi lahaaba laga dhegaystay, Munana u ekaatay qof hadalkeedii hore ka soo dabacday. Markii ugu horraysay in dhowr maalmood ah ayuu Ciise intuu labistay habeenkaas magaalada shaah u doontay. Farxad darteed dadka islaameed ee ka hor imaanaya ayuu salaan ku boobsiinayay. Ciise iyo Yuusuf waa saaxiibbo aad isugu dhow, dadkana isugu jecel. Haddana markii uu Yuusuf bilaabay in uu Muno raadraadiyo ayaa Ciise degdeg iyo karkabo ku dhalatay. Ciise wuu rabay Muna, laakiin waxa uu islahaa cid kugu haysta ma jirtee, tartiibtaada iska sugo. Markii uu arkay saaxiibkiis oo raadinaya ayuu suhurdadii ka kacay, iskuna dayay in uu isagu gacanta ku soo dhigo, wixii ka dhacayaba ha ka dhacaanee. Ciise oo sidiisa kale ahaa wiil aad u kaftan iyo qosol badan ayaa guriga dhan laga dareemay isbeddelka ku dhacay sidii uu u bilaabay in uu Muno raadiyaba. Ciise qolkiisa kama soo bixin muddo toddobaad ah oo raashinka waa loogu dhex geyn jiray. Qofkii albaabka u soo garaacana markii uu ogaado in aysan hooyadiis ama aabbihiis ahayn ayuu qaylo ka horgeyn jiray. Ciise intii uu dhowr jeer qolka ku jiray ayuu isweydiiyey sababta gubaysa ee bannaankii u diiday waxa ay tahay. Haddana waxa uu soo xasuustay isaga iyo Ruqiyo arrintii kala qabsatay. Ruqiyo waxay ahayd gabar ay Ciise diris ahaayeen oo ay isla soo koreen, iskuulkana wada bilaabeen. Maalin kastana muddo 12 sano ah ay iskuulka isku raaci jireen, kala hari jireenna marka labadooda fasal la soo gaaro oo keliya. Guryahooda markii ay yimaadaanna inta ay cuntaynayaan iyo inta ay hurdayaan maahine inta kale way isla joogi jireen. Ruqiyo iyo Ciise markii ay soo qaangaareenba waxay isku qaadeen jacayl ka weynaaday labadooda madaxba. Cashirada way wada akhrisan jireen, bannaanka way kasoo wada cashayn jireen. Makiinadda cajiinka markii loo diro Ruqiyo waa uu raaci jiray. Habeenkiina iyaga oo teleefoonka ku wada hadlaaya ayay gam'i jireen. Subaxii markii ay soo kacaan, Ciise inta cadaygiisa qaato ayuu guriga Ruqiyo hortiisa aadi jiray. Iyadana qaxwo macaan ayay usii diyaarin jirtay. Xilliga iskuulka marka la gaarana intay labadooda guri kusoo kala labistaan ayay haddana cagta waddada wada saari jireen. Fasalkii saddexaad ee dugsiga sare markii ay Ruqyo dhammaysay ayaa waxaa dhacday arrin ku sigatay in uu Ciise nafta isaga jaro. Ruqiyo waxaa soo doontay ninay ilmo adeer yihiin oo dibadda ka yimid. Ninku Ruqiyo ciddeeda oo sabool ah ayuu u ballan qaaday in uu nolol fiican siin doono, gabadhoodana ku dadaali doono. Ruqiyo iyada oo aan ka warhayn, oggolaynna nin aanan Ciise ahayn, ayaa xilli lagu jiray fasaxa sanad dugsiyeedka goor subax ah loo sheegay in ay boorsadeeda oo xalay inta la hurdaayay ay hooyadeed u diyaarisay ay gaari guriga hortaagan la raacdo. Waxaa loo sheegay in ay Nairobi tegayso, fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sarena ay halkaas ku qaadan doonto, kadibna ay jaamacad Ingiriiska ka geli doonto. Wiilka adeerkeed uu dhalay ee Kayse ahna la siiyey oo lagu meherin doono marka ay Kenya cagta dhigto. Ruqiyo waxay rafato, oyso, galgalato, waxaa qasab lagu saaray gaarigii kadib markii uu aabbaheed u sheegay in uusan dhalin haddii ay warkiisa diiddo. Subaxaas Ciise hurdada ayuu ku daahay. Markii uu soo kacay ayuu dhaqsiba teleefoonkii Ruqiyo wacay, waase laga qaban waayey. Tartiib buu intii ilkaha u cadaystay, dabayl yar oo jirtana go' ka huwaday, gurigii Ruqiyo qaxwo u doontay. Markii loo sheegay in Ruqiyo nin la siiyey oo Kenya loo dirayna waa aamini waayey, oo waxa uu u qaatay in lagu dhibaayo, ilaa Ruqiyo aabbaheed intuu guriga ka soo baxay u sheegay Ciise: "Waryaa dhoocilyahow, iiga bax guriga, haddii kale shan xabadood ayaan albaabka kaaga saarayaa. Naagta aad raadinaysana nin walaalkeed ah oo geeya baa la siiyey." Ciise labadii bilood ee fasaxa waxa uu iska ahaa bukaan socod maqana jooga ah. Saaxiibkiis Yuusuf oo maaweelo iyo magaalo wareejis isugu daray ayaa yaro ilowsiiyey dhibkii Ruqiyo ka soo gaaray. Ciise isaga oo naag oo dhan warkeeda iska daayay ayuu maalin isaga oo dukaanka bar hor fadhiya isha ku dhuftay Muna oo intii uu Ruqiyo kusii jeeday iyadana weynaatay, oo sida ay u libsan tahay iyo quruxda jirkeeda magaalada dhan ee hal mar dhaqaaqa joojinayso. Dhowr jeer oo markaas ka dambaysay oo Muno ay indhihiisa qabteen aad bay u soo jiidatay.
Markii uu arkay in uu saaxiibkiis Yuusuf rabo, waxa uu naftiisa ballan ka qaaday in uusan gabar dambe oo uu rabo nin dambe uusan ka qaadan doonin. Shamso galabta aad bay u qurxoon tahay. Lebiska iyo heybadda ka muuqato dad badan waa soo jiidatay intii ay sii socotay. Shamso galabta waxay u socotaa saaxiibteed Muraayo oo ay dad isugu dhow yihiin. Muraayo iyo Shamso arrin kasta oo labadooda lasoo gudboonaato way ka wada hadlaan oo aad bay isugu kalsoon yihiin. Saaxiib haye, galabta waad soo dheeraataye, ayay Muraayo ku salaantay saaxiibteed iyada oo guriga deerkiisa derin ku fadhida. Shamso oo markaas intay albaabka soo gashay carruurta reerka kuwooda yaryar midba kor u qaadaysa, qaarkood diif ku yaalla dharkeeda ka ilaashanaysa, nanac ay u soo iibisayna u qaybinaysa, ayaa tidhi, haddii aad adigu ii imaan weyday in aan anigu ku soo raadiyo waan ku khasbanaaday. Muraayo waa qof aad u cod dheer. Markii ay sheekaynayso deriska si fiican ayay u maqlaan. Gurigooda markii ay joogto wakhtiga intiisa badan waxay ku dhammaysataa qaylada iyo canaanta carruurta iyada la dhalatay ee qaarkood ay aadka u yaryar yihiin. Naa iska ilaali wasaqdooda iyo diifkooda, balaaya ha dhashee, ayay Shamso ku tiri oo weli carruurtii ku soo yaacday dhexda ka taagan. Carruurta habaarka iyo cayda goormeed ka dayn doontaa walaaley, ayay Shamso ku canaanatay iyada oo mar kasta sidaan oo kale ula yaabta saaxiibteed afxumadeeda. Salaan iyo kaftan yar kadib qolka Muraayo ayay isla aadeen si aysan si aanan cabsi ku jirin u wada sheekaystaan. Guriga Muraayo isaga dhan waa guri ka kooban 3 qol iyo deyr fiican iyo kanjeel. Muraayo maadaama ay reerkan u weyn tahay, afarta qof ee ka yar iyagana ay wiilal yihiin, kaligeed ayaa hal qol la siiyey, waana qolka musqusha ku dheggan oo markii kanjeelka laga soo galo qolalka ugu soo horreeya. Qolkaase haanta biyaha laga shubto ayaa hor taalla, taas oo kaneecadeeda marka laga soo tago buuq iyo shanqar ay ku dilayso dadka biyaha ka shubanaya maalinkii oo dhan. Saaxiibey, in aan caawa ku soo waco ayaan rabay ee waxaad ii sheegtaa halkay wax idiin marayaan adiga iyo Yuusuf, ayay hadalkii ku bilowday Muraayo oo sariirta ay ku fadhida korkeeda sigsikanaysa sidii wax qaldan oo sariirta iyada oo saaran lagu goglay ay rabto in ay salka ku saxdo. Saaxiibey, wax aan fara ku haayo lama haayo oo Yuusuf dhankayga waaba soo fiirin la'yahay, ayay Shamso ku calaacashay. Saaxiibey, horta Yuusuf mala hadashay? Maya abbaayo, weli lama aanan hadlin. Sideed hadda ku doonaysaa in uu wax kula qabto haddii uusanba ogeyn in aad isaga doonayso? Saaxiibey, maxaad igula talinaysaa, ayay Shamso war ku soo koobtay. Muraayo oo la yaaban sida Shamso ay wax u waddo ayaa kula talisay in galabtaba Yuusuf la waco, loona sheego jacaylka loo qabo iyo weliba inta uu la egyahay. Shamso taladan way la saxnaatay, laakiin wadnaheeda bay taqaane waxay aaminsan tahay inaysan awood u lahayn inay laba eray isdaba dhigto hadduu Yuusuf helow ka yidhaahdo dhanka kale ee teleefoonka. Naanaf isgeli, hal mar ka badan miyaad dhimanaysaa, ayay Muraayo ku canaanatay, istaagtayna oo bannaankana u baxday si ay teleefoonka uga soo jiido qolka dhexe oo ay hooyo iyo aabba degan yihiin. Abbaayoy waan baqaa ee ma iga daysidoo, Shamso oo ku calaacalayso ayay Muraayo lambarkii Yuusuf wacday. Halow ayaa laga dhex yidhi teleefoonkii. Wiil yar aa qabtay ee sug anaa weydiinaayee, gacantaydana sii daa, ayay Muraayo ku tiri Shamso oo xarigga teleefoonka ka jiidaysa, rabtana in teleefoonka la demiyo. Magacaa Yariisow? Hanad aa la yidhaahdaa. Fiiri, Yuusuf ma joogaa? Haddeer uu baxay. Yariisow waan ku baryaa ee inta ka daba orodid teleefoon aa ku yaalla dheh. Haye isug, ayuu Hanad yidhi, farahana iska bixiyey isaga oo rabo in uu Yuusuf soo qabto inta uusan baska fuulin. Jidka markii uu cagta saaray ayuu u jeeday Yuusuf oo gaari ag taagan oo dad badan ay raacayaan, rabana in uu raaco. Hanad wuu hubaa in uu gaari karo marka uu kor ka cabbiray inta qof ee taagan gaarigana raaci rabta, laakiin waxa uu ku qasban yahay in uu si xawaaro sare leh u ordo, laamiga goyntiisana uusan gaari kaga istaagin. Hanad markii uu laamiga cagta saaray in uu dhanka kale u gooyana ay ka dhiman tahay ayuu isha ku dhuftay Yuusuf oo gaarigii fuulay iyo gaarigii oo dhaqaaqay. Yuusufow, ayuu si aad qaylu ah kaga daba dhawaaqay, iskana istaagay isaga oon weli laamigii goynin. Gaarigiise ma uusan joogsane, laamigii ayuu cagta sii saaray. Gaariga maad joojisid, meeqa jeer ayaan jooji ku idhi, ayaa Yuusuf oo qayladii Hanad maqlay si cadho leh ugu yidhi darawalkii. Darawalka oo isna ka xanaaqsan sababta gaariga haddeer soo dhaqaaqay isla markiiba jooji loo leeyahay ayaa ugu jawaabay, guriga habartaa maad iska joogtid haddaadan meel u socan, markaad annaga markaan dhaqaaqno jooji nagu bilaabaysid. Gaarigiina inta joojiyey nagabood ku yidhi. Yuusuf oo la yaaban idibdarrada darawalka meesha cidladaa ka maagaya. Hanad oo inta iska soo tegey guriga sii geli rabo ayuu Yuusuf inta ka daba yimid ku yidhi, maxaad iga rabtay aboowe, korna u qaaday oo garbaha saartay. Hanad oo ku celcelinaya war idhig nin kula eg baan ahaye ayaa u sheegay in teleefoon uu u yaallo. Qolkii teleefoonka ayay soo galeen oo teleefoonkii oo keligiis iska qaylinaya isi saareen. Yuusuf lambarkii ugu dambeeyey ayuu eegay oo ku celiyey.
Halow aboowe, gabar aadan aqoonin waaye ee adiga soo Yuusuf ma aha? Haa, Yuusuf waaye, ee maxaan kaa caawiyaa abbaayo? Intii aysan u jawaabin ayuu maqlayaa iyada iyo qof kale oo la jooga oo isjiijiidaya. Waa Shamso oo rabto in mar uun ay Yuusuf la hadasho. Gunuunacooda markii uu batay ayuu Yuusuf u sheegay in ay soo heshiiyaan, kadibna ay ku soo celiyaan, isagana uu meesha usii fadhin doono. Muraayo waxa ay Shamso ku soo qancisay in uusan ninku cunaynin, hal marna ay la hadasho, xitaa aysan qasab ahayn in ay jacayl kala hadasho, laakiinse ay salaanta maanta. Shamso way oggolaatay oo iyadii bilowday in ay telefoonka gacanteeda ku garaacdo. Halow ayay ku tiri cod gariiraya. Halow ayuu isna Yuusuf dhinacii kale ka soo yidhi. Codkiisa markay maqashay ayay inta ku naxday, aaminina weysay, orod bannaanka ku dhacday. Muraayo aabbaheed oo caag saddexla ah gacanta ku wata oo raba in uu inta haanta ka biyeysto musqusha la gala. Shamso oo faniinaysa oo qolkii Muraayo ka soo baxday ku dhacday oo odaygii haanta biyaha iyo derbiga dhexdooda jubaq ku siisay. Isla markiina intay ku soo orday ka caawisay inuu istaago, iyadoo adeer raalli noqo ku celcelinaysa. Anigaa iskufkufin jiraye, haddana ma inaan dadka kala kufiyo ayaan bilaabay, ayay isweydiisay, iyadoo ceeb wejigeedii qof ooyi raba u ekaaday oo gurigoodii orod ku tagtay Shamso. Adduunyo war iskuma hayso. Haddaad laamiga istaagtid, waxaad arkaysaa tobanaan qof oo jiha kasta u kala dadaalaysa. Qof kasta noloshiisu meel bay ku mashquulsan tahay, waxa uuna ku nool yahay nolol iyo adduunyo u gooni ah oo mid kasta hal buug laga qori karo. Saaka kama duwana subaxyada kale. Laami kasta, jid kasta iyo luuq kasta waxaa hareeyey midabada buluugga, caddaanka iyo jaalaha, midabada dharka ardayda magaalada Muqdisho. Basaska iyo caasiyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho sida jidadka oo kale ayay midabadaasi harqiyeen. Dukaan kasta iyo gaari kasta waxaa ka dhex balwanaya codka mugga leh ee Siciid Tahliil Axmed oo wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamkaba si xirfad leh ugu soo jeedinaya barnaamijkiisa Saaka iyo Horn Afrik. Carafta qaxwada iyo shararacda canjeerada la dubayo ayaa hawada xaafadaha aad ugu milan. Qofkii saaka soo kacaa wax isbeddel ah uma jeedo, isbeddelna maba jiro. Laakiin haddii Muno la weydiiyo, waxay ku talin lahayd in magaalada dhan la xirxiro, iskuuladana la fasaxo, si iyada xaaladda haysato loo wada xalliyo. Labadii habeen ee ugu dambaysay hurdo quman ma aysan seexan. Madaxeeda waxaa isugu yimid fikrado kala duwan oo ishirdinaya. Markay midi la saxnaato ayaa haddana tii kale la saxnaanaysaa. Markaasay meel cidla ah tala ka soo istaagtaa. Qorshihii Ciise Timajilic uu dimnadda kula shubay ayaa aad ula qumanaaday, maadaama ay waxbarashadiina sii wadanayso, gurina haddeerba keligeed la dejinayo, nolosheeda oo dhanna aysan gaajo ka welwelayn oo reer maalqabeen ah ay dhexda ka gelayso. Midda kale, Yuusuf waa wiil waxbarashada ku fiican, reerkooda oo dhanna ay caan ku yihiin waxbarashada. Yuusuf aabbihiis, Brofesor Warfaa Cumar, inkastoo uusan maalka reer Xiirana lahayn, haddana waa nin aqoon leh, wax ka dhiga Jaamacadda Banaadir. Aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa darteedna magaalada dhan xushmad iyo qadarin looga hayo. Reer Warfaa Cumar oo dhan waa dad waxbarashada aad ugu fiican. Gurigooda qolkiisa fadhiga waxaa yaal saddex armaajo oo buugaag ay ka buuxdo. Qof kasta marka uusan howlhayn waxbarasho ayuu ku mashquulsan yahay. Muno tan kale waa hubtaa in Yuusuf jacaylka uu u qabo ay dhab tahay. Haddii ay is-sugaan, xilligii ay ku ballameenna isguursadaan, ay ku noolaan doonto nolol qanac iyo farxad leh. Mase hubto in 7da sano ee soo socoto ay is-sugan karaan iyagoon lasoo kala dhex gelin. Hadba marka ay rabto in Ciise dhinaciisa ay u janjarsato, waxay nafteeda u sheegtaa oo ku marmarsiyootaa in 7 sano ay badan tahay, lagana yaabo in uu Yuusuf ka danaysto iyadoo muddo dheer sugaysay. Labadan dooq Muno mid ay qaadato way garan weysan tahay. Ciisena waa sugayaa oo jawaab uu ku qanco haddii ay siin weydo, hadalkiisii tirada badnaa ayuu haddana mar kale oodda uga soo rogayaa. Markii ay Muno dhowr cisho jahwareersaneed, dhafar, fikir iyo welwel daraaddoodna ay tala gaari weysay, ayay go'aan gaartay, nafteedana ku qancisay in uu go'aankaasi saxan yahay dhinac kasta. Baryihii hore Ciise wuxuu iscelceliyaba, labadan beri waa ku fogaatay sugistii Muna. Dhowr jeer ayuu iska celiyey inuu waco. Waxa uu aaminsan yahay in Muno iyo Yuusuf jacaylkoodu hirgalay, sidaas daraaddeedna waxa uu ka baqayaa in maadaama uu Yuusuf maalin kasta lasii hadlayo Muno, inta uu go'aanka isaga ka sugayo, in Yuusuf iyo Muno ay isku sii dheeraadaan. Waxa uu ka baqayaa in Yuusuf dabeecad fiicnida iyo hadalmacaanida lagu yaqaano ay sababto in Muno uu jacayl waaliya galo. Maanta Ciise dhararsigaas waxa uu ku talagalay in uu ismoogeysiiyo. Gurigooda dayrkiisa ayuu dhex fadhiyaa. Carruurtooda qaybtooda yaryar ayuu sheeko u hayaa. Waxa uu u sheegayo lama maqlaayo, laakiin codkiisa weyn markuu cabbaar nuxnuxleeyo, carruurta ayaa qosol jabsata. Teleefoonka reer Xiirane jikada ayuu yaalaa oo Shamso oo qada karinaysa ayaa saaxiibteed Muraayo kula sheekaysanaysay. Laba jeer markuu dhacay ayay Shamso qabatay. "Naaqadada makaa karsan karnaa?" ayay si kaftan ah u tiri, iyada oo u malayso inay Muraayo tahay cidda soo wacday.
Abbaayo, Shamso soo ma aha, sidee tahay? Ayaa teleefoonka dhinaciisa kale cod gabareed laga soo yidhi. Shamso ceeb ayay dareentay, iyadoo candhuufteeda gadaal u laqaysa ayay si hadaaq u eg ku tidhi, haa, Shamso waaye, adiga yaa waayane? Abbaayo, Muno aa lii dhahaa, Ciise ayaan doonayay, ma joogaa? Haa abbaayo, wax yar sug aan Ciise qolkiisii ugu geeyey, ayay Shamso soo jeedisay. Munana waa ka aqbashay oo iyaga ka war sugtay. Ciise markii teleefoonka loo geeyey ayuu ku yidhi, haye Muna caddeey, see tahay abbaayo? Ayuu si farxad iyo baraaro leh u yidhi. Waan fiicanahay aboowe, adiga see tahay? Ayay Muno dhinaca kale ka soo tiri, iyada oo sii wadatana raacisay, waan ka xumahay, waan kaa soo daahay oo waan fahmi karaa inaad i dhareersanaysay. Haa, dhowr jeer ayaanba damcay inaan ku soo waco, haddana maadaama aan ballannay waxaan isku qasbay in aan adiga kaa war sugo, ayuu hadalkii kaga dhex galay. Haye aboowe, jawaab waan hayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aniga oo ku hor fadhiyo aan jawaabtaasi ku siiyo, ayay Muno ku tiri cod kalsooni ka muuqdo. Ciisena inkastoo uusan hadalkaasi ku qanacsanayn, haddana ma joogo heer uu jawaab degdeg ah qasban karo, oo isagoon ku faraxsanayn ballantaasi dambe ayuu weydiiyey halkay isku arki karaan. Baarka Xandhaale, berri galab aan isugu imaanno. Haye abbaayo, waa inoo bacdal casir, ayuu ku jawaabay, isaga oo la yaaban sababta ay maqaaxi ugu ballamisay halka Yuusuf gurigeeda ay isku arkeen. Ciise shaki weyn ayaa galay, welwel cusub ayaa soo food saaray. Kaalay, waa iyada sidii in aysan farxad ka muuqan iila hadlaysaye, waa iyada warkii dhammaa soo gabagabaysaye, tolow ma jawaab iga nixinaysa ayay soo wadaa? Waxyaabahaas ayuu isweydiiyey. Isla markiina waxa uu bilaabay inuu maqna joognimadii ku noqdo. Qolkiisii ayuu ka soo baxay, carruurtii uu ku qoslinayay oo ku soo orday dardaray, mid iyo labana inta wejiga gacanta ka saaray hortiisa ka leexiyey, guriga hortiisa geetalaal ku yaallana fadhiistay si uu leer nadiif ah u qaato, keligiisna si nabad ah ugu fekero. Saacaddu waa 1:40. Muno waxay la soo hadashay 1dii. 40kan daqiiqo ee ka soo wareegatay xilligii ay la soo hadashay waxay ula muuqatay 2 isbuuc. Waxa uu ka yaaban yahay sida uu 24ka saac ee soo socdo u sugi doono. Haddana waxa uu isku canaantay sababta wax uusan ogayn oo uusan hubin isugu welwelinayo. Shamso waa dareentay welwelka iyo isbeddelka soo gaaray walaalkeed. Iyada oo markii hore ku faraxday in Muno ay Ciise soo wacday, ayay haddana aad uga xumaatay in Ciise wejigiisa uu welwel ka muuqdo, sababtoo ah Ciise oo Muno waayaa waa Shamso oo Yuusuf weysaa. Ciise markii uu in cabbaar ah bannaanka ku nastay, liir qabowna ku qaatay, qofkii jidka maraaya ee salaamana uu isaga dhigay in uusan maqlayn, ayuu guriga dib u galay, qolkiisiina shab yidhi sidii uu sii socday, isagoo aan xitaa u jawaabin hooyadiis oo deerka guriga dhexdiisa kaga dhawaaqday. Waxa uu go'aansaday in uu qolkiisa isaga jiro ilaa xilliga uu Muno la ballamay laga gaarayo, inta ka dhimanna uu hurdo, heesana isku sii maaweeliyo. Waa Arbaco. Yuusuf iyo Munana waxaa isugu dambaysay habeenkii Jimcaha. Dhowr jeer oo uu wacay waa uu waayey. Barrana ma weydiin oo waxa uu ka baqay in uu u ekaado qof dhadhaba ama aan wax sugi karin. Ciddii waa uu ka yareeyey oo isku dayey in uu maalinkii waco hal jeer. Welina waa ku sarweysan yahay. In uu gurigeeda aado waa uu diidan yahay, sababta oo ah waxa uu aaminsan yahay haddii in ay la hadasho ay rabto, teleefoonka bay ka qaban lahayd ama iyada ayaaba soo wici lahayd. Si kasta oo uu madaxiisa kaga baaray, waa uu ku guuldaraystay in uu ogaado waxa keeni kara in ay ka xanaaqdo. Waxa uu ku fikiray malaha teleefoonka cidda ayaa halaysan oo fiilada keliya ayaa iska dhacaysa. Haddana waxa uu isweydiiyey haddii ay taasi jirto, soo dukaanka Barre teleefoonkiisa ma isticmaasheen? Waa Khamiis, waa maalinkii ay Muno iyo Ciise ay ballameen. Yuusufna waxa uu maanta go'aansaday in uu Muno warkeeda keeno oo Xamar Jadiid ayuu u xirxirtay. Waxa uu rabaa in uu meel ku soo sheego gaclisadiisa, gabadhii uu rabay in uu nolosha la wadaago waxa ka mashquuliyey. Yuusuf 3:15 ayuu baskii uu saarnaa kaga degay Xamar Jadiid. Laamiga markii uu cagta saaray, rabana in uu dhinaca dukaanka Barre midig u aado, ayuu u jeeday Muno oo si aad ah u labisan oo aad u qurux badan oo iyadana bas cagta sii saaraysa. Si fiican ayuu u eegay si uu u kala hubiyo in ay iyadii tahay iyo in uu qof kale ku qaldayo, laakiin waxay noqotay iyadii. Yuusuf waxa uu sameeyo ayuu garan weysan yahay, sababtoo ah baskii ay Muno raacday markiiba waa dhaqaaqay, isla markiina mirqay. In uu bas ka daba raacana uma suuroobayso, meeshay u socotana inuu ogaado wuu rabaa. Baska Muno ay raacday Yuusuf waa uu garanayaa. Dhowr jeer buu marna iskuulka u raacay, marna gurigooda u raacay. Waa bas diskow ah oo jaalle ah, geesahana ku leh far Shiinays ama Jabaaneys u eg. Daroolka ayuu garanayaa, kirishboyga ayuu garanayaa, oo gaariga in uu ka qaldoomo cabsi kama qabo, balse waxa uu cabsi ka qabaa Hadduu tagsi ka daba qaato in uu gaari waayo ama Muno meel uusan aqoon uga degta baska, isagana sidaas isaga sii habaabo. Dhowr ilbiriqsi gudahood ayaa Yuusuf madaxiisa dhowr go'aan oo isdiidan ku soo dhaceen. Markii dambese waxa uu go'aansaday in uu tagsi ka daba qaato. Yuusuf shilin dhexda ka duleelo oo aan ka ahayn 500 oo uu soo talagalay in uu baska soo noqoshada ku raaco ma haayo. Lacagta uu tagsiga siin lahaase waxaa uga daran in mar uun uu soo ogaado sababta ay Muno hal isbuuc ula soo hadli weysay iyo meesha ay galabta isku sii maxamuudinayso. Ciise Timajile oo dhafarkii labadan habeen quruxdiisii waxay qayray ayaa baarka Xandhaale dhex fadhiya. Ciise baarka waxa uu soo fadhiistay 6:30, inta dadka ay salaada iyo weysada ku mashquulsanaayeen, isaguna hadba jardiin ayuu ka kacayay, marna kuraas ayuu midba mar ku fadhiisanayay. Cunto ma dalbanayo mana baxaayo. Kabalyerigii u yimaada ee maxaan kuu keenaa weydiiyana, isagoon afkiisa u furin ayuu madax lulid ma rabo wax ku dhahayay. Waa 3:30 galabnimo. Ciise baarka waxa uu dhex fadhiyaa 3 saacadood, welina koob shaah xitaa ma dalban, oo waxa uu isleeyahay Muno wax wada cuna. Wuu caajisay oo jactaday. Wuxuu isku cilkaambinayaa sidii qof inta la ballamiyey loo gooyey. Gaajada haysa iyo naabta afka ka fuushay daraaddeedna waxa uu dareemayaa in uu dib jiray. Sida caadadu tahay ee tagaasida loo raaco, Yuusuf gadaal ma saarnee, waxa uu shirka ka saaran yahay tagsi hoos guduud ka ah korna jaallo ka ah. Waxa uu rabaa in uu si cad u arko Muno dhaqdhaqaaqeeda. Ninka tagsiga wado ayuu ku canaananayaa in uu si dheerays ah tagsigu wado. Darawalka oo ah oday gaariga muddo dheer watay oo carruur badan ka biishana waa ka diidan yahay, oo hadba markuu warka ku badiyo iga deg ku yidhaahdaa haddaadan sida aan wax u wado ku qanacsanayn. Yuusufna waaba ka degi lahaaye, lacag uu siiyo ma haayo. Waxa uu qorshaynayaa marka uu Muno meel ku soo hubsado inuu isla tagsigan gurigoodii ku tago, halkaasna uu lacagta ka soo siiyo. Yuusuf weli uma muuqdo baska ay Muno saaran tahay, oo Calikamiin ayuu dhinaca bidixda isbartiibada ula leexday. Yuusuf iyo tagsigiisiina weli jidka 30-ka ayay saaran yihiin. Waxa uuse ku rajawan yahay in dadka baska fuulaya marna ka degaya ay usii celinayaan, sidaasna kaga daba tegi doono. Tagsigii jidkii isbartiibada ayuu cagta saaray, welina baskii ma muuqdo. Yuusuf welwel iyo culays saaran dartood, mar kasta oo odayga tagsiga wado uu sheeko bilaabi tago, in uu gaariga madaxa daaqadda kala baxo ayaa qabata. Waxa uuna ku guryamaa hadalkan intiis ka daysid odayahow, gaarigan xoog u wad. Waxay tartiib u soo xaluushaanba jiirada ifka Xalane ayay isla soo dhigeen oo mar qura hortooda ka arkeen baskii oo dad badan jiirada Jenaraal Daa'uud uga degayaan. Odaygiina hal mar ku yidhi, gaariga tartiib u wad, maxaad la hadaysaa? Sidii in odayga uu ka warqabo baskaas hortooda ah in la ciirsanayay. Odaygii oo aad ula yaabay wiilkan bixinaya fariimaha iyo amarada isburinaya, markaana ka welwel qaba in qofkan gaariga u saaran uu lacagba siin doono, ayaa si xanaaq leh u yidhi, aryaa cunug yahow khafiifkaa, aniga haywaalin. Xaad mugna orod ii leedahay, mugga kalena tartiib u soco ii leedahay, ma meelaad u socotaadan garanayn? Yuusuf darawalka inta uu ganuunacayo uma jawaabayo, oo tagsigii oo baskii hormaraya ayuu ka baqayaa Muno oo baska oo buuxa dhex taagan inay aragto. Baskii iyo tagsigii markay sinmeen ayuu kursigii isku gaabshay, kumase qanacsanaane ee wuxuu ka baqay in ay isha ku dhufato isagoo tagsi islaameed iskuuskuusaya. Markaasuu inta aad isku sii gaabshay oo taane iska dhigay xabadka dhigtay meesha lugaha la dhigto shirka hore ee gaariga laga fadhiyo. Darawalkii ayuu ka raaligeliyey isfahan waagii dhacay, wixii jirana u sheegay iyo in uu baska jaalaha ah iska daba socdo isagoon marnaba dhaafin aadna ugu dhowaanin. Darawalka inkastoo uu xanaaqsanaa, haddana codsigii waa uu ka yeelay. Baskii waxay daba socdaanba, hadba marka uu baska istaagaba ay iyaguna socodka gaabshaanba. Muno oo galabta si goonni ah u qurux badan ayaa ka soo degtay oo inta kirisbooygii 500 oo shilin siisay oo garbasaarkeedii siisimatay ayay dhankii baska u socday sii aaday. Yuusuf darawalkii ayuu ka codsaday in ay kor kala socdaan bal meesha ay Muno galabta tegayso. Way daba socdaan. Markii ay ka baqaan in ay aad uga durugdo ayuu darawalkii ka codsaday inay u dhowaadaan. Wiil dheer oo keliya humaagiisa loo jeedo ayaa waddada dhinaceeda keligiis ka taagan. Wiilku hadba saacaddiisa ayuu eegayaa, wuxuuna u egyahay qof meel ka daxsan. Muno sidii ay usii biligbilig lahayd ayay wiilkii jidka taagnaa gacan qaaday. Issalaamid kadib Muno iyo wiilkii meel Yuusuf uusan markaas u jeedin ayay galeen. Yuusuf intii uu tagsiga fadhiyey ayuu isla hadal bilaabay, madaxiisiina weydiiyey, tolow qofka ay Muno la ballansanayd waa qofma? Iyo wiilkaas isagaba way ballamayne oo dabcan teleefoon way ku hadleene, maxay aniga iiga qaban weyday? Yuusuf su'aalahaas xanaaq ayuu ka qaaday, waxa uuna ku dhiiraday in uu labadooda ka daba galo meesha ay galeen. Yuusuf dhankii ay Muno iyo wiilkii u leexdeen ayuu aaday. Markii uu meeshii hor yimid ayuu ogaaday in ay meesha tahay maqaaxidii canka ahayd ee ka Xandhaale ee lamaanayaasha isjecel ay isku ballamiyaan. Yuusuf xanaaqii waa uu kusii siyaaday, isagoon far la qabta lahaynna orod ku galay maqaaxidii. Yuusuf maqaaxidii ayuu dhex istaagay oo afarta gees isha mariyey, isaga oo la moodo in ilmo yar oo ka soo baxsaday Misena ka dhuuntay uu ciirsanayo. Mar uu inta wax arki la'yahay sanifaad la neefneefsanayo ayay indhihiisii ku dhaceen Muno oo sii fadhiisanaysa mid ka mid ah qolalka yaryar ee dusha ka faydan ee lamaanayaasha loogu talagalay. Yuusuf xanaaq dartiis ayuu faraha iska bixiyey oo dhankeedii abbaaray. Wax yar markii uu ximiyey ayuu in uu xanaaqsan yahay isgartay oo isdejiyey. Waxa uu isku sheegay in arrintan hor taallo ay muhiim tahay in si deggan loo abbaaro. Si uusan u ceeboobin ayuu waxa uu go'aansaday in uu marka hore iska hubiyo waxa jira iyo qofka Muno ee la socoto qofka uu yahay. Waxa uu madaxa ka shaqaysiiyaba waxa uu go'aansaday in uu fadhiisto qolka iyaga ku dheggan ee halka lagu farxasho ay ku hor taallo, sheekadoodana uu halkaas ka dhuuxo. Daawadayaal, qaybta afraad halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.